Macluumaadyadii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid lagu bartilmaameedsan rabay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, kaas oo la sheegay in uu isaga kala gooshayay maanta xarunta booliiska ee taliskooda iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaana la sheegay in taliyaha markii uu ka soo baxay madaxtooyada oo uu doonayay in uu aado dhinaca iyo xarunta looga arrimiyo booliiska Soomaaliya in qaraxu uu dhacay, kadibna deg deg loogu celiyey xarunta Villa Soomaaliya taliyaha booliiska Jenaraal Asad Diyaano. Qaraxa ayaa nuuciisa waxa uu ahaa mid gaari loo adeegsaday, waxaana uu ka dhacay afaafka hore maqaayad lagu magacaabo Geeldoox oo ku taala dhabarka dambe ee guriga caanka ah ee hooyooyinka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in baabuurka qaraxa ah uu halkaasi yaalay laguna diyaariyey, qorshuhuna ahaa in gaariga taliyaha cusub ee booliiska lagu bartilmaameedsado. Xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxaa maqaayadda ku sugnaa dad badan oo shacab ah, maadaama la joogay wakhtigii qadada, sida ay sheegeen dadka halkaasi ee ku sugnaa ee warbaahinta la hadlay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan sida dadka laga soo xigtay. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha markaasi ay wax ka dhaceen. Shaki xoogle ayaa ka dhashay in taliyaha booliiska ee cusub halkaasi lagu beegsado, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin ujeedooyinka iyo sababaha kale ee markaa arrintaasi ka dambeyn kara, laakiin wararka qaar ayaa sidaasi sheegaya. Taliyaha booliiska ayaana waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee uu xilka kula wareegayo, isaga oo kala wareegaya taliyaha halkaasi jooga ee la yidhaahdo Sulub Firin, kaas oo dhowaan markaasi la filayo in xilka uu isagu markaasi si rasmi ah u wareejiyo. Macluumaadyada kale ee shakigaasi kusoo kordhaa wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana xiisad kale oo xasaasi ah iyo wasiir Fiqi oo xilka laga xayuubinayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay u jeediyeen eedeemo culus oo ku aadan shaqada wasaaradda arrimaha dibadda. Tiro ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo saxeexay mooshinkan ayaa toos ugu gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka, waxayna soo bandhigeen eedeemo dhowr ah. Mooshinka ayaa ujeedkiisa waxauu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqulka mooshinka ah ee ay markaasi soo gudbiyeen xildhibaanadu. Si gaara waxaa wasiirka loogu eedeeyey in uu cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaasna uu awood tiray wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, islamarkaasna uu awood isagu markaasi leeyahay awooddii dhammeedna uu isagu markaa isku koobay. Sidoo kalena arrimo kale oo aanan caadi ahayn ayay ku eedeeyeen. Waxaa kaloo ay tilmaameen shaqooyinkii laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah ee lagu wareejiyey shirkad markaasi gaar ah oo ay xildhibaanadu markaasi xuseen. Mooshinkooda ayayna ku sheegeen in shirkaddaas markaasi ay isticmaasho shaabadda wasaaradda, taas oo lacaga dheeri ah soo rogtay. Ugu dambayntii xildhibaanada saxeexay mooshinka ayaa guddoonka ka dalbaday in si deg deg ah ee dib loogu eego shaqada wasiirka si markaa loogu xisaabtamo. Wasiirka ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi xubno markaasi u doodayey oo hadlay iyaguna waxay sheegeen in markaa arrimahan ay yihiin kuwo markaasi ay Itoobiya gadaal ka riixayso ama markaasi Itoobiya ay shaqo ku leedahay. Waxaana moodaa in markaasi aysan sidii la rabay wasaaraddu u shaqayn sida ay u arkaan xildhibaanadaas, laakiin isagu waxa uu leeyahay waxaa arrintani ka dambeeya xubno Itoobiya markaasi u adeegaya. Waa hagaag. Ee dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan kama dambaysta waxa uu markaa ka gaarayaa arrinta ku saabsan ee dagaalka maamul goboleedyada. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ogolaaday in la wada hadlo, tanaasul badanna uu sameeyo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in shirka golaha wadatashiga qaranka uu markaasi qabsoomo. Ugu dambayntii, kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijisay in la dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay ku qaarijisay weerar ay maalin ka hor ka fulisay koonfurta magaalada Bayruut. Xasan Nasrullah Xogayaha guud ee Xisbullah waxa uu ku biiray saaxiibadiisii waaweynaa ee baxay ee uu hogaaminayey muddo markaasi ku dhow 30 sano. Xisbullah ku tiri bayaan ay soo saartay, waxayna sheegtay inuu shahiiday. Bayaanka ayaa lagu xaqiijiyey in isaga iyo xubno kale lala dilay kadib weerarkii khiyaanada ahaa ee sahnuuniyadda ee duleedka koonfureed ee Bayruut, ayay tiri Xisbullah. Rasaas ayaa kadib xaqiijinta ee geerida laga maqlay Bayruut, taasi oo ah tilmaam loogu baroordiiqayo hogaamiyaha geeriyooday oo ahaa shakhsi diineed ay aad ugu daydaan taageerayaashiisa. Goor sii horreysay, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Nasrullah ay ku dileen duqayn dhacday habeenkii Jimcaha. Nasrullah ayaa ilaa hadda ah bartilmaameedka ugu weyn ee ay Israa'iil disho kadib toogashada kadib toddobaadyo ay dagaal culus kula jirtay Xisbullah. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay fuliyeen duqayn beegsi huban ah Jimcihii xilli ay hoggaanka Xisbullah ku kulmeen xaruntooda Daahiye ee koonfurta Bayruut. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in 6 qof ay ku dhinteen, 91 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii Jimcihii, kuwaas oo dhulka lala simay ilaa iyo 6 dabaq. Alkarki, taliyaha jabhadda koonfureed ee Xisbullah, iyo taliyayaal dheeraad ah oo Xisbullah ah ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Xasan Nasrullah ayaa inta badan lagu arki jirin fagaarayaasha wixii ka dambeeyey 2006-dii. Waxaa xogayaha guud ee Xisbullah loo doortay 1992-kii isaga oo 32 jir ah, kadib markii diyaarad helikobter ah oo ay Israa'iil leedahay ay dishay hogaamiyihii ka horreeyey ee Cabbaas al Musawi. Macluumaadyadii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid lagu bartilmaameedsan rabay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asadiyaano, kaas oo la sheegay in uu isaga kala gooshayay maanta xarunta booliiska ee taliskooda iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaana la sheegay in taliyaha markii uu ka soo baxay madaxtooyada oo uu doonayay in uu aado dhinaca iyo xarunta looga arrimiyo booliiska Soomaaliya in qaraxa uu dhacay, kadibna deg deg loogu celiyey xarunta Villa Soomaaliya taliyaha booliiska Jenaraal Asadiyaano. Qaraxa ayaa nuuciisa waxa uu ahaa mid gaari loo adeegsaday, waxaana uu ka dhacay afaafka hore maqaayad lagu magacaabo Geeldoox oo ku taala dhabarka dambe ee guriga caanka ah ee hooyooyinka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in baabuurka qaraxa ah uu halkaasi yaalay laguna diyaariyey, qorshuhuna ahaa in gaariga taliyaha cusub ee booliiska lagu bartilmaameedsado. Xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxaa maqaayadda ku sugnaa dad badan oo shacab ah, maadaama la joogay wakhtigii qadada, sida ay sheegeen dadka halkaasi ee ku sugnaa ee warbaahinta la hadlay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan sida dadka laga soo xigtay. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha markaasi ay wax ka dhaceen. Shaki xoogle ayaa ka dhashay in taliyaha booliiska ee cusub halkaasi lagu beegsado, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin ujeedooyinka iyo sababaha kale ee markaa arrintaasi ka dambayn kara, laakiin wararka qaar ayaa sidaasi sheegaya. Taliyaha booliiska ayaana waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee uu xilka kula wareegayo, isaga oo kala wareegaya taliyaha halkaasi jooga ee la yidhaahdo Sulub Firin, kaas oo dhowaan markaasi la filayo in xilka uu isagu markaasi si rasmi ah ee u wareejiyo. Macluumaadyada kale ee shakigaasi kusoo kordhaa wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana xiisad kale oo xasaasi ah iyo wasiir Fiqi oo xilka laga xayuubinayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay u jeediyeen eedeemo culus oo ku aadan shaqada wasaaradda arrimaha dibadda. Tiro ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo saxeexay mooshinkan ayaa toos ugu gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka, waxayna soo bandhigeen eedeemo dhowr ah. Mooshinka ayaa ujeedkiisa waxauu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqulka mooshinka ah ee ay markaasi soo gudbiyeen xildhibaanadu. Si gaara waxaa wasiirka loogu eedeeyey in uu cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaasna uu awood tiray wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, islamarkaasna uu awood Isagu markaasi leeyahay awooddii dhammeedna uu isagu markaa isku koobay, sidoo kalena arrimo kale oo aanan caadi ahayn ayay ku eedeeyeen. Waxaa kaloo ay tilmaameen shaqooyinkii laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah ee lagu wareejiyey shirkad markaasi gaar ah oo ay xildhibaanadu markaasi xuseen. Mooshinkooda ayayna ku sheegeen in shirkaddaas markaasi ay isticmaasho shaabadda wasaaradda, taas oo lacaga dheeri ah soo rogtay. Ugu dambayntii, xildhibaanada saxiixay mooshinka ayaa guddoonka ka dalbaday in si deg deg ah ee dib loogu eego shaqada wasiirka si markaa loogu xisaabtamo. Wasiirka ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, xubno markaasi u doodayey oo hadlay iyaguna waxay sheegeen in markaa arrimahan ay yihiin kuwo markaasi ay Itoobiya gadaal ka riixayso ama markaasi Itoobiya ay shaqo ku leedahay. Waxaana moodaa in markaasi aysan sidii la rabay wasaaraddu u shaqayn sida ay u arkaan xildhibaanadaas, laakiin isagu waxa uu leeyahay waxaa arrintani ka dambeeya xubno Itoobiya markaasi u adeegaya. Waa hagaag. Ee dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan kama dambaysta waxa uu markaa ka gaarayaa arrinta ku saabsan ee dagaalka maamul goboleedyada. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ogolaaday in la wada hadlo, tanaasul badanna uu sameeyo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in shirka golaha wadatashiga qaranka uu markaasi qabsoomo. Ugu dambayntii, kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijisay in la dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay ku qaarijisay weerar ay maalin ka hor ka fulisay koonfurta magaalada Bayruut. Xasan Nasrullah, xogayaha guud ee Xisbullah, waxa uu ku biiray saaxiibadiisii waaweynaa ee baxay ee uu hogaaminayey muddo markaasi ku dhow 30 sano. Xisbullah ku tiri bayaan ay soo saartay, waxayna sheegtay inuu shahiiday. Bayaanka ayaa lagu xaqiijiyey in isaga iyo xubno kale lala dilay kadib weerarkii khiyaanada ahaa ee sahnuuniyadda ee duleedka koonfureed ee Bayruut, ayay tiri Xisbullah. Rasaas ayaa kadib xaqiijinta ee geerida laga maqlay Bayruut, taasi oo ah tilmaam loogu baroordiiqayo hogaamiyaha geeriyooday oo ahaa shakhsi diineed ay aad ugu daydaan taageerayaashiisa. Goor sii horreysay, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Nasrullah ay ku dileen duqayn dhacday habeenkii Jimcaha. Nasrullah ayaa ilaa hadda ah bartilmaameedka ugu weyn ee ay Israa'iil disho kadib toogashada kadib toddobaadyo ay dagaal culus kula jirtay Xisbullah. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay fuliyeen duqayn beegsi huban ah Jimcihii xilli ay hoggaanka Xisbullah ku kulmeen xaruntooda Daahiye ee koonfurta Bayruut. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in 6 qof ay ku dhinteen, 91 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii Jimcihii, kuwaas oo dhulka lala simay ilaa iyo 6 dabaq. Alkarki, taliyaha jabhadda koonfureed ee Xisbullah, iyo taliyayaal dheeraad ah oo Xisbullah ah ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Xasan Nasrullah ayaa inta badan lagu arki jirin fagaarayaasha wixii ka dambeeyey 2006dii. Waxaa xogayaha guud ee Xisbullah loo doortay 1992kii isaga oo 32 jir ah, kadib markii diyaarad helikobter ah oo ay Israa'iil leedahay ay dishay hogaamiyihii ka horreeyey ee Cabbaas al Musawi.